Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha ku guuleystay tartan loo galay shan mashruuc oo loo fulinayo qaar ka mid ah wasaaradaha dalka. Tartanka mashruucyadani la fulinayo oo ay kusoo tartameen in ka badan 108 shirkadood ayaa waxaa goobjoog ahaa madashii lagaga dhawaaqayey mas-uuliyiinta ugu sarsareysa guddiga qandaraasyada qaranka iyo shirkadihii iyagu kusoo tartamay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen oo isagu madashaasi ka sheegay shirkadihii ku guuleystay iyo sidii loo soo kala tartamay.
Saaka waxaynu u ballansanayn shan qandaraas oo ay ku soo tartameen 108 shirkadood inaanu idin sheegno sidii loo kala helay shantaa qandaraas, shirkadihii ku kala guulaystay inaanu halkan saaka aanu idinka sheegno ayaynu u ballansanayn. Sidan baana loo kala helay. Dhismaha xarunta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer waxaa ku soo tartamay 18 shirkadood, waxaa ku guulaystay Wadani Construction Company. Qurxinta iyo dubhabeynta Siilaanyo Library ee gobolka Maroodijeex waxaa kusoo tartamay 13 shirkadood, waxaana ku guulaystay Safina Construction Company. Dhismaha iyo dayactirka xarunta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Saaxil waxaa kusoo tartamay 24 shirkadood, waxaana ku guulaysatay Mama Construction Company. Dhismaha hoyga shaqaalaha kastamka Kalabaydh ee gobolka Gabiley waxaa kusoo tartamay 22 shirkadood, waxaana ku guulaystay Camira Construction Company. Dhismaha hoolka xarunta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska waxaa kusoo tartamay 31 shirkadood, waxaana ku guulaystay Daahir Construction Company. Dhammaan shantaa shirkadood ee ku guulaystay shantaa dhisme kala duwan ee laga dhisayo gobollada iyo degmooyinka dalka, guddidu waxay kula dardaarmaysaa inay dhismo tayo leh ay qaranka.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka u kala dambeeyey mas-uuliyiin ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka, mas-uuliyiinta hay'adaha dowladda ee mashruucani loo fulinayo iyo shirkadihii iyagu madashaasi kusoo tartamay.
Guulaysata tartanka laguma kala cadhoodo, laguma kala tago. Ciddii guulaystayna waa u ducaynaynaa, ciddii lee guulaystayna walaalahood ha u haneeyaan oo tartanka halkaa kasii wadaan. Ta kalean ku darayaan waxa weeye, dee bulsho darafyada Somaliland ka mid unbaa loo dhisaya dhismayaasha, cid wax gaar ay leedahay ma aha. Qof waloo inaga mid ah, hadday guddiga tahay iyo hadday ganacsada tahay, hadday shicibka tahayba, waa dhismo si siman loo adeegsan doono.
Sida tandarkii berigii halkan noo joogi jiray ahaa enjaarka laaha iyo tandar boorka iminku waad kala fogtii, waa kaafiyo kala
Kolley waxaan anu ahay shirkadaha aan waxba helin, waan ku qanacsanahay dee inaan maanta oo kale dee aan hambaliyeeye weeye, waayo anigaba dhowr jeer ba la hambaliyeey wax helay.
Halkanna de waxa weeye cadaalad baa ka muuqata. 100 iyo dheeraad buu sheegay guddoomiyuhu, waxaa ka soo baxay shan. Fursadamaa guddoomiye, macnihii waxa weeye shantaasi de waa nasiib.
Sideed sagaalkaa jeere horeba raydkii aanu ku dhufan baa kollena reebayey, kolle short listka nagu soo dirayay. Maantana alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu nagu insha Allah uu noo suuro geliyo. Waa hanti qaran, maaha wax qof leeyahay oo waxay ummaddu leedahay.
Cadaaladdu tartankaa guddiga qandaraasyadu waxay saambal u yihiin wax badan oo 60 sano la deydayey, inta dhimanna waydin gaari doontaan.
Soo tartanay marar badan, qalinkaygana wax ku weynay, iminkana qalinkayga wax ku helnay si cadaalad.
Amiin Maxamed Axmed, Universal TV.